Guddoomiyaasha baarlamaanka aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa in muddo ah waxa ay ku xayiran yihiin dalka Turkiga sababo la xiriira caabuqa coronavirus oo markaasi kala xiray adduunyada, iyadoo sidoo kalena guddoomiyaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay war ka soo saareen waqtiga uu furmayo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka. Waryaheena Cabdiwaxiid Cabdulaahi ayaa faahfaahinaya.
Guddoomiyaasha labada aqal ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa ku dhawaaqay in dib loo dhigo furitaanka kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay guddoomiyaasha labada aqal ee dalka ayaa waxaa lagu sheegay in maanta oo ah 20-ka bisha Abriil 2020-ka ay ku mudaysnayd in uu furmo kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, ha yeeshee dib loo dhigay. Sidoo kale qoraalka guddoonka baarlamaanka ayaa waxaa lagu xusay in xilliga ku habboon ee la furi karo kala fadhiga toddobaad ee guddoonka ah dib laga shaacin doono. Warar la helayo ayaa sheegaya in guddoomiyaasha Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi ay ku xayiran yihiin dalka Turkiga, maadaama uu adduunka oo dhan uu saameeyey cudurka coronavirus. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa muddo xilhaynta u kordhiyey guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sida warkan uu ku eegayo waryaheena Xuseen Washington.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ahna caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxaa kulan aan caadi ahayn ku yeeshay xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ajandaha kulanka xildhibaanada baarlamaanka waxa uu ahaa cod u qaadista muddo kordhin loo sameynayo madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. 87 xildhibaan ayaa maanta kulanka soo xaadirtay, waxaana ay cod gacantaaga muddo kordhin ugu sameeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoonka baarlamaanka maamulkaas, waxaana xilhoontoodu ay ku eg tahay 2024. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa muddadii xilka loo doortay waxaa haatan kasoo wareegatay muddo dhan 2 sano, waxaana haatan xilhayntiisa la waafajiyey muddada uu xilka ka degayo, waa muddada ay xilka ka degayaan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulkaas, waxaana maanta cod aqlabiyad leh ay xildhibaanada ugu ansixiyeen in muddo kordhin hal sana loo sameeyo madaxweyne Laftagareen. Si kastaba, magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxaa laga dareemayaa muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Laftagareen, iyadoona dadweyne fara badan lagu arkayo gudaha magaaladaas, kuwaas oo ku taageerayay xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed muddo kordhinta ay u sameeyeen madaxweyne Laftagareen.
Suxufiyiinta ku nool magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay dhigeen banaanbax ay markaasi ku dalbanayeen in la sii daayo wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo in muddo ah u xiran hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Ehelada ayaa tiro dhowr jeer ah horey uga dalbaday dowladda in la sii daayo wariyaha oo muddo 2 bil ka badan ku xiran mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kalena wariyaasha maanta dhigay banaanbaxa ay ku dalbanayeen in la sii daayo wariyaha ayaa waxaa ka mid ahaa xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale iyo qaar ka mid ah suxufiyiinta magaalada Muqdisho, iyaga oo dhammaantood isku aragti ka ahaa sii deynta wariyaha, waxa ay markaasi ku dalbanayeen in wariyaha la sii daayo, iyada oo maalin ka hor sidaan oo kalena magaalada Muqdisho uga dhacay banaanbax kale oo lagu dalbanayay in la sii daayo suxufi isaguna u shaqeynayay mid ka mid ah warbaahinada ka howlgala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xirtay inkasta oo la sii daayey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaka waxaan halkan u taagannahay cabasho aan ka qabno xarigga muddada dheer uu xiran yahay wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo la xiray muddo hadda caawa ay u noqonayso 45 cisho oo ah hal bil iyo bar, waxaana uu ku xiran yahay sidaan aaminsannahay sharci darro, sababtoo ah ilaa hadda wax maxkamada lama keenin, wax sharci oo la hor keenay ma jiro, xitaa sababta loo haysto lama sheegin. Marka waxay muujinaysaa annaga haddaan nahay suxufiyiinta Soomaaliyeed waxaan dalbanaynaa qof kasta in uu cadaalad helo. Sharcigaa tilmaamaya, sharciga saxaafadee qoranaa tilmaamaya inaan qofna layska xiri karin. Dastuurka ayaa madax bannaynaya qofka inuu xaq u leeyahay in Dacwad lagu soo oogi karo, laakiin 48 saacadood aysan ka badan.
Waxaan halkan saaka u taagannahay annagoo ka xun xadhigga sharci darrada ah ee muddada 45-ta cisho gaadhaysa uu ku xidhan yahay weriye Abuuja. Kashilaawahaan waxaan ka mid ahayn weriyaal ku booqday isagoo muddo 3 cisho ah ku xidhan godka Jilacow. Waxaa lanoo sheegay inaan wax dembiya lahayn, sifa sharci darra ah inta la sii daayey ah haddana dib loo xidhay. Taasi waxay caddaynaysaa in waddanka uu sharciga ka jira lagu tumayo. Waxaan cod dheer ku sheegaynaa in weriya Abuuja xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo. Waxaan dareemaynaa in weriyaal kale oo la xidhay la sii daayey, laakiin asaga weriye Abuuja oo aynu dareemayno in muddo intaa lag uu xidhan yahay, Kasheelaaw ahaan iyo dhammaan warbaahinta Muqdisho ku dhaqan waxay cod dheer ku sheegayaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo weliba wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, haddii aan warbaahinta madaxa bannaan aan xuquuqdooda la siin, waa awoodda saddexaad, awoodda afraad ee waddanka. Waxaan ku cod dheer ku sheegaynaa weriye Abuuja oo ka mid ahaa weriyaasha madaxa bannaan, isla mar ahaantaana ahaa tafatiraha idaacadda Higsi oo ka mid ah idaacadaha madaxa bannaan, waa in xorriyaddiisi la siiyaa. Muddo 45 cishaa uu xidhan yahay. Dowladdu waxaa noo sheegay, weliba hay'adda nabadsuguda noo sheegtay inaan wax dembiya lagu haysan markii la soo daynayay.
Ugu yaraan 9 askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay duleedka deegaanka Ceerigaabo. Wararka aynu ka helayno deegaanka Ceerigaabo ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi shil gaari ka dhacay oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa milatariga ah ee Somaliland. Ciidamada oo la socday gaari nooca dagaalka ee Soomaalidu Cabdibilaha ay tiraahdo ayaa rogmaday xilli uu marayay duleedka deegaanka Ceerigaabo, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in gaariga uu ku socday xawaaro sare oo khatar geli karay. Ugu yaraan 9 ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa ku dhaawacmay shilka, halka askari kalena uu halkaasi ku geeriyooday, waxaana meydka iyo dhaawaca askartaba la geeyay magaalada Hargeysa ee gobolka Maroodijeex. Ciidamada Somaliland ee gaariga la rogmaday ayaa kusii jeeday deegaan la yidhaahdo Fadhigaab oo hoostaga degmada Ceel Afweyne ee gobolka Sanaag.
Roobab mahiigaan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka di'een deegaana ka tirsan gobolada dalka, iyadoo roobabkaasna aada loogu diirsaday, iyada oo maalmihii lasoo dhaafana kuleyl daran laga dareemayay dhammaan gobolada dalka ah iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdisalaan Juulle Shaakir.
Saqdii dhexe ee xalay waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ka da'ay roob xoogan oo muddo socday, kaasi oo dadka iyo dunyada ay si weyn ugu diirsadeen. Gugaca roobka ayaa si weyn looga wada maqlayay xaafadaha magaalada Muqdisho iyo deegaano badan oo dhaca duleedka magaalada, waxa uuna roobku ahaa mid si weyn loogu diirsaday. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho laga dareemayay kuleyl aad u daran, ha yeeshee saakay jawiga magaalada Muqdisho waa mid qabow, waxaana wadooyinka qaar dhex fadhiya biyaha roobkii xalay ka da'ay caasimadda. Qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ah kuwa xiran kadib markii ay biyaha xareedda ah ay fadhiisteen, waxaana halkaas maristooda dhib ku qaba gaadiidka mootobajaajka iyo sidoo kale kuwa gaarka loo leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka curtay roobabka guga, waxaana ku diirsaday dadka iyo dunyada, iyadoona dadka xoola dhaqatada ah ay soo sheegayaan in barwaaqo la helay hadeertan.
Halka warkaas duhurnimo idinkaga imaanayo waa idaacadda Dalsan ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka ka baxsan Soomaaliya.
Mareykanka waxaa sare usii kacaya tirada dadka uu ridanayo caabuqa COVID-19 ama coronavirus. Tiradii ugu dambeysay ee dalka Mareykanka la diiwaangeliyo ee xanuunka COVID-19 ayaa waxa ay gaaraysaa 24kii saac ee lasoo dhaafay 760,000, iyadoo dhimashaduna ay kor usii dhaafayso ilaa iyo 40,000. Gobolada uu aadka u haleelay waxaa ka mid ah gobolka New York iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo Los Angeles oo iyaduna ka tirsan dalka Mareykanka. Magaalooyin badan oo Mareykanka ka mid ah ayuu saameyn xoog leh ku yeeshay caabuqa corona, isagoo sidoo kalena dhulka la dhacay kaabayaashii dhaqaalaha. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo barqanimadii maanta ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxan ayaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyay walxaha qarxa. Dhinaca kalena, ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan degmada Awdheegle iyo saraakiisha dhinaca amniga ayaa waxa ay sheegeen in ay wadaan baaritaano la xiriira qaraxaasi ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waryaheena Ibraahim Mayow Maxamed ayaa ka waramaya.
Inta la xaqiijiyey 3 qof oo shacab ah ayaa ku geeriyootay, 4 kale oo askar ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaana dhaawac ka soo gaaray kadib qarax aruurnimadii hore saakayto ka dhacay maqaayad shaaxa lagu iibiyo kuna taalla degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka Dalsan ay heshay ayaa sheegaya in qaraxyadu ay ahaayeen miinada nooca dhulka lagu aaso, islamarkaana lagu xidhay laba maqaahiyo isku agdhow, islamarkaana ku taalla afaafka hore ee degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidaas waxaa Dalsan u xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Awdhegle ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Cismaan Abuukar. Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu sheegay in dadka dhaawacmay ay ku jiraan caruur oo lugaha ka go'ay, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Awdhegle ee Koonfur Galbeed.
Saakay suuxii waxaa dhacay qarax nimankii xalayaasha oo aan ummadan oo shacabkan loo soo diray ayaa dhiigooda inay banaystaan ayaa saaka miina maqaayad oo shaah lagu cabaayo shacabka o dhan meesha oo suuxiga isku yimaadaan ayaa qarax dhigay. Qofoodoo shacabaa dhimatay, laba qof oo laba anigoo yar yaran dhaawac aa noqdeen oo waa iska mid uu rooyahay, mid kaloo dhaawac hoogaa yar oo daran ah. Dhibaato kale ma jirto. Sida afar qofood askarin way ku dhaawacaan. Maqaayad waay, maqaayad waay, ciidanka maahan, ciidanka maahan, ciidanka maahan, maqaayad waay. Miina dhulka lagu aasay waay. Wallahi aniga miinada horta waxaa la xaqiijiyay laba inay yihiin. Wallahi kolba dhaawac, kolba dhaawac iyo hadda oo daran oo hadda saas hadda annaga labada wiil oo shacabka amaale iyo hadda aan hubnaa iyo dhowr qofood askari ah. Marka walaalkay waa lasoo qaadayaa dhaawac kolba wixii qaadis ah. Markaan maanaa annaga ogaano oo wixii la qaadi karo iyo wada shacabka dhimashada saddex xaqiiqo way taas. Laba gabdho, hal wiilo iyo hal gabadh dhaawac way kuwaas. Meesha dhaca shacabka maana u badnaa, shacab badanaa meesha fadhiyey. Waa faanta maleyna dhaawac iska yaraa jiro oo askartaa soo gaaray. Dhaawac hadda oo sheegi kara maaha. Askari geeridiisa ma jirto, askar hal askari booliska ku dhintay bes. Hadda kolba howlgalkaas wuu socdaa, kolba markii howlgalku u dhamaado markaasaas wareysanaynaa. Haddeer hataa mashquulkaasaan ku jirnaa. Howlka haldeer waa boqol boqol way degan tahay, shacabkiina waa caadi caadi waaye, dhibaatana kama jirto. Waxa miinadan ahayn mooye dhibaato kale oo ma jirto. Maqaayo sidiisaba maanaa qof walibaa tago maqaayado maanaa ciidan u furan maahan oo ummad wadana ka adeegata waaye.
Waxaa hadda degan xaaladda goobta qaraxa uu ka dhacay, iyadoona ciidamada dowladda ay baaritaano kala duwan ay ka sameeyeen aagga uu qaraxu ka dhacay. Degmada Awdhegle ayaa bishii Agoostay 2019 laga saaray Al-Shabaab, waxaana sidoo kale maalmihii u dambeeyey Al-Shabaab halka ay ka geysanayeen weeraro ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada dowladda ay ka sameysteen gudaha degmada. Xaaladda degmada ayaa sii cakirnaatay kadib markii Al-Shabaab markii ay kasii baxayeen degmadu ay sii burburiyeen saldhigga booliiska degmadaas iyo xarumihii maamulka degmada uu ku shaqaynayay. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa halkaa geeyey ciidamo u badan militari, islamarkaana sugaya ammaanka guud ahaan degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.